Bismillahi raxmaani raxiim. Ilaahay nala baktiyo, Ilaahay nala baktiyo. Waxaa galabta afaara 4tii galabnimo dab ka kacay tuulada Cagarana hoos timaada degmada Dhoqoshay. Dabkaas oo ka bilaabmay meel cawsa oo cawsku ku badan yahay. Dadweynaha deegaanada tuulooyinka hoos yimaada waxay ku jiraan gurmadkii ugu dambeeyey. Ilaa galabta 4tii ilaa saacadda uu soconayaa dabka, oo qiyaas ahaan markaanu cabirnay iminka uu cabirkiisu yahay ilaa 5 kilomitro iskuweera. Ilaahay xagga Rabbi ha nagala baktiyo. Shacabkuna waa badan yahay, gurmadka waa isaga yimid degmooyinka Dhoqoshay iyo Nasiye iyo tuulooyinka hoos yimaada. Ilaahay ha nala baktiyo. Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakatu. Bismillahi raxmaani raxiim. Ilaahay nala baktiyo, Ilaahay nala baktiyo. Dab xooggan ayaa ka kacay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Waxaa galabta afaara 4tii galabnimo dab ka kacay tuulada Cagarana hoos timaada degmada Dhoqoshay. Dabkaas oo ka bilaabmay meel cawsa oo cawsku ku badan yahay. Dadweynaha deegaanada tuulooyinka hoos yimaada waxay ku jiraan gurmadkii ugu dambeeyey. Ilaa galabta 4tii ilaa saacadda uu soconayaa dabka, oo qiyaas ahaan markaanu cabirnay iminka uu cabirkiisu yahay ilaa 5 kilomitro iskuweera. Ilaahay xagga Rabbi ha nagala baktiyo. Shacabkuna waa badan yahay, gurmadka waa isaga yimid degmooyinka Dhoqoshay iyo Nasiye iyo tuulooyinka hoos yimaada. Ilaahay ha nala baktiyo. Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakatu.